Xamar bay ka timi, waxaan ku Hargeysa lagu xidhay, kadibna reer dib baa loo celi. Caruuraha yaraad xidhanaysaan horta waad ceeboodan, xishoon weyday. Somaliland ictiraaf baanu heli iyo waa laydin ictiraafin. Horta god bidi kaga dhacay, god ayuu ku dhacay.
Inagama yeelayaan ku sidaad gabadha masaakiinta u bahdisheen oo aeroboorka xataa galaas biyaa miyna siin, fucking caag biyaa xataa miyna siin. Waryaada, gabadha boqorada stylekana Xamar taad ka wadateen oo aroos inugu dhignay oo xalfada inugu dhignay oo calankiina inugu maamusnay ayaa Hargeysa inii geyna. Waryaada, sharafta waa loo dhashaa iyo walaaltinimada iyo iimaanka. Sharafta iyo walaaltinimada iyo iimaanka waa loo dhashaa. Midna gogola inii jiftaa, midna aeroboorka ayaa taad ka soo celisayna galaas biyaa miyna siin. Waryaada, waryaada, ma waxaa rabtiin isku sheegaysa? Waryaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ictiraafna ku helayn, inaadan Soomaali, inaadan meel kalena adduunka aada aadayn intay waxaas kugu jirto. Waryaa, walaalkeeyaa tahaa leedahay Irir Samaala isla nahay ay Irir Samaale, Irir Samaale wax la yidhaha Irir Samaale ma jirto. Anigu wiil Soomaalida ah runtaa inii sheegaya caawa. Haddaan wiil Soomaaliyana nin Hawiyaan ah, Hawiyana waxaa ka ah Habargidib, gabadhaa bahdilaysana anaa ila dhalatay. Waryaada Isaaqow, midda gogasha inii jiiftana wallaahi oo bilaah oo tallaahi waa inaga soo celinaynaa.
60 nin, 60 nin oo wada dharka oo askarta, kuwa yar yar maamulaysa, askar yar yar, kuwa inta wax u saasan, kuwa Soomaaliya jooma arkin oo taliya taliyaha lahaa oo waaweynka, ciidamada waaweynka. 60, 60 ee qolka u haysteen, 60 aa ku dhahay. Waxaa u malaysaa argixisi in ah oo kale. Qofba mar u wareysanaa saan saan, baasaboorkaaga aawe? Hadda aniga iyo Sumay hadda way joogtaa, warqadaasa ku imaan. Waxaa dhahay aniga leen Turka ee xariisanaa, saanaa ku imaadaa. Kaasa video horta kow liga bilaabay. Wax kale anoo lii su-aalin markaa janaanjirtaas usoo daynayo, teleefonkaa laga dafa, qolaa lagu xaray airportka meesha dhexdiisa. Qolka markaa galay aa video la ii daaray. Markaasay taab intaas, inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiir, inta fiiri. Meeqa saaca ii haysteen mataqaanaa? 5 saacadood ay haysteen, qol igu haysteen. 5 saac bay ka banaayeen because 4 saaca ka degtay, 4 saaca ka degtay diyaaradna. Meeqa saaca ii imaatalo? 4 saac, 8 saac miyaa marka aa soo baxay, meelahaasaa aa soo baxay. Intaasoo saacadood ay ugu haysteen.
Xamar bay ka timi, waxaan ku Hargeysa lagu xidhay, kadibna reer dib baa loo celi. Caruuraha yaraad xidhanaysaan horta waad ceeboodan, xishoon weyday. Somaliland ictiraaf baanu heli iyo waa laydin ictiraafin. Horta god bidi kaga dhacay, god ayuu ku dhacay. Inantani ma wasiiradba, ma madaxba? Waa ilmo yar oo dhalinyaro ah. Maxaa ku cunteen? Maxaa ku celiseen? Dalkeeda hooyay timi, dalkeeda hooyay soo hilowdeen. Warsaa lagu noqon maayo, lagu noqon maayo Soomaalinimo. Weligiinba carara gidaarada jiida, jiida gidaarada. Waxaan arkayay culimmadii Somaliland oo la yidhi Xamar baad ka dhoofteen, oo waxaan ku idhi Garowaad ka qaadateen baasaboorka Soomaaliga, saasaad ku baxdeen. Waa xaramkii Ilaahay iyo xashkii Ilaahay iyo beydkii Ilaahay ma wuxuu noqday Xamar? Mana waxaad kala garan weydeen Xamar iyo beydkii Ilaahay dadkan inay aadeen? War sidaa lagu noqon maayo Soomaalinimo. Bajad baad qaadataan Somaliland, bajedkana waxaad ku qaadataan magaca Soomaaliya. Ya gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baad qaadataan lacagtiina kawdhe dowladda federaalka ku soo dhacda. Bariga dhawada masiibadu inagu dhacdayna waa idinkii guranayay ee qaadanayay. Ka daaya dadka silcaad ku wadaan, madaxdaay, dadka silcaad ku wadaan ka daaya ee aad leedihiin Soomaaliyaad ka timaadeen ee Soomaaliyaad ku xidhantihiin. War Soomaaliya laga maarmi maayo. Maxaa looga maarmaya Soomaaliya? Soo Soomaali ma nihin? Soomaalinimada haddaad noo diideen, ma Etoobiyaan baanu noqonaa? Waayahay, Etoobiyaan baad nagu wadaan, ma noqonayna de Etoobiyaan. Soomaaliya baanu nahay, caawaanu nahay oo berri baanu nahay, oo waxaan ku idhi meesha jooga sajadkayga waa Soomaali.
Markii hore anigu waan ka xumaa in lagu celiyay, laakiin markaad caytantay anaa waa taliyaasha naa anagu qoobadayda ma qaada adigoo bakhaara iyo noocaagaasoo midhan. Dadka sharaftaanu qaadanaa. Shushu Cabdallah baa joogto, saarkii loo soo dhaweeyey. Habi baa joogta, boqoradii sideelkaanu guursanay. Maxaan ku dhahdaa, sumee quruxoo kaayar baa saacada kadib la soo dhaweeyey markii adiga lagu celiyey. Naa edeb darrada gabadhaadaa weynee gacmihii lagu ku rooreen. Asxaabay, haddaad aragtaan qofkay gacmihii lagu rooreen oo wejiguna weyn yahay, qofkaas waa qof weyn. Naa qof weyn baa tay. Qeyrkaa masaajidada iyo waxay meedhaan meydka, adiguna dadka dhammaan laaba. Annagu ma qaadi karno inaa yar macaanay, kuma qaadi karno. Waanu ku celinay. Iminkana aflagada taliyaashaydiyo Dalkeygii immigrationka joogay aad ku aflagaadaynaysaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku furxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Muuqaalkana walaal noo lay garee baan ku leeyahay, si aan u helno daawadayaal fara badan oo wanaagsan, si aan u helno warar degdeg ah oo aan halkan kasoo gudbino, annaguna aad u daawato. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan hooyo weyday waxa weeye ilmaheedii yarayd oo goor dhoweyd waxa weeyaan iyadoo oynaysa muuqaal kasoo duubtay. Intaa yar baan kasoo qaatay, balse waxa weeyaan waa hooyo raadca ugu jirta ilmaheedii yaraa.
Sida ummadda uga codsanayaa inan yar oo 5 jira oo la yidhaah Cubeed Maxamed Cabdi oo iga lumay salaadii casar, in Ilaahay dartii ciddii aragtaa ay igu soo hagaajiso lambarada ah 2483029 ama 434357.
Waxa weeyaan wuxuu lumay
salaadii casar ka bacdi.
Casarka bacdi buu waa magaalada Hargeysa.
Waa magaalada Hargeysa.
Waa Cabaaye xaafadda.
Xaafadda Cabaaye.
Markaa ma kala garanayo.
Ma kala garanayo, Burco laga keenay, waa 5 jir.
Garan muxuu xidhay? Garan?
Garan akhtara iyo surwaal madow oo jeemisa.
oo Jiimisa. Markaa ciddii aragta lambarkii ku celi, walaa.
2483029.
Lambar kale haddii
434357.
Insha Allah.
Oo ay magaalada Burco ku keentay ka keentay iyagoo soo booqday Hargeysa ayaa waxa weeye meelu kaga lumayba may garanaysa. Hargeysa weyn ayuu dhex qaaday. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Miss World ahayd oo aynu ognahay shalay in dhiiqa ay lugaha daraq la tidhi, oo waxa weeyaan waxaan kuu hayaa muuqaalo la yaab leh. Soo dhowow, koob dheero intaa leeg oo foolgahana soo qaado oo caana waxa weeye caana weyne ah ama dheka shabiye ah. Inantii Miss World ahayd markii waxa weeyaan Hargeysa lagu xidhay, horta sababta lagu xidhay waxay ahayd muuqaalay duubtay oo waxa weeye kolley calankuna wuu jiray, balse muuqaalay duubtay oo waxa weeyaan ay sheegtay inay Somaliland iyo kala dooratay Muqdisho, oo waayo Muqdisho waa magaaladeedii, oo ka reer Hargeysa ee Muqdisho tagaba waa labada dhinacba ammaana. Haddaba markan dhiiqooyin kalaa haddana lugaha la isu gelin doonaa. Dhalinyarada reer Hargeysa markay tagaan Muqdishoa dhiiqa lugaha daraq la isu siin doona. Halkaa ku aragto, sida aynu ognahay, markii Miss World shalay la xidhay ay duushay, waxaa la soo dhoweeyey Sumaya Qurax oo ah gabadh reer Muqdisho ah ayaa shiribka iyo dhaantada loogu ciyaaray garoonka weyn ee waxa weeyaan Cigaal ee magaalada Hargeysa. Inantii Miss Worldna waxaa la yidhi: "Arki maysid, arki maysid, indho dambena saari maysid caasimadda Hargeysa, ma arki doontidba." Sidaasaa ay ku noqotay iyadaan ilba saarinba. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxaa la ogaaday inuu xidhiir dhex maray inanta Miss World iyo waxa weeyaan iyo Haykal oo ah wiilkii nebiga aflagaadeeyey. Waxaa dhex maray xidhiir dhab ah. Waxay u imanaysana wuxuu ahaa ninkaas reer Hargeysa oo inta la xidhay weliba sanad iyo 8 bilood lagu xukumay. Si loo soo daayay garan mayne eh, waa la sii daayay ninka, balse inantaas Miss World ayuu waxa weye xidhiir dhex maray u imanaysay, balse way calfan weyday. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ku sugan oo la wareysanaya ayaa sheegay qofkii calanka Soomaaliya site ee soo gala Hargeysa in la cuno gebigiisaba oo dabka loo shido, digada iyo dambaska laga dhigo. Waa Faysal Cali Waraabe oo sheegay in aanu soo geli doonin qof calanka Xamar sita ama Muqdisho ama Soomaaliya sita aanu magaalada Hargeysa kasoo degi doonin. Qofkii lagu arkana waxa weye leendhanaantaas sheegtay waxa weye in la cuno. Kolley dhalinyaradu iyo dadku waa walaalo, balse siyaasadda ayaa la isku yara maandhaafsan yahay. Sida halkaa ku aragto, caawi Macalin Nuur oo waxa weeye ku dayacan magaalada Muqdisho. Macalin Nuur maanta wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag, waxbana ma hayo. Macalin Nuur waa aabba ku dayacan magaalada Muqdisho oo naafo ah. Halkaa kala xidhiidh, waxaad awoodana halkaa u dir, adiguna wax wanaagsan ayaad helaysa. Muuqaalada ayaa afkalayn faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Inantii Miss World oo Hargeysa lagu xidhay oo waxa weye dib loo celiyey iyo Sumaya Quruxoo markay duushay lasoo deshiyey. Kusoo dhowow Hargeysa caddeey oo ubaxyasaa loo duldhigay. Maxay ku kala duwan yihiin inantaas iyo waxa weeye inanta Miss World? Waxay sheegtay Miss World markay saa garoonka uga soo degtay ee qolka nasashada ay tagtay in muuqaal la daawasiiray, yidhi: "Magaca muuqaalka ma garanaysaa qofku yahay?" Iyadoo sheegaysa inay Muqdisho iyo Hargeysa kala dooratay oo ay tiri: "Muqdisho iyo dhulkayga hooye waxba ku doorsan maayo." Muuqaalkan markii la daawasiiyey ayaa u noqday dhiiqa rasmi ah inay lagu hadla gashay. Kolley muuqaalkan waxaa daawasiinayay ciidankii xidhayay. Waxay sheegtay inay 60 nin qabteen oo waxa weeye weliba ah rag darashooyin sare ay ku taxan yihiin ama bilada ay ku taxan yihiin. Haddaba markay sidaa u duushay waxaa la soo dhoweeyey Sumaye Qurux oo ah gabadh caan ka ah baraha bulshada, inkastoo baraheedii bulshada hadda aan la garanayn dadka dhacay oo nimantooga oo waxa weye aan la garanayn ay ku maqan yihiin, haddana sidoo kale waxa weye halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye inantii Miss World oo afka furatay markii Muqdisho tagtay, dhiiqadii ay la gashay iskaga maydhay Muqdisho oo ku soo dhegtay oo soo aflagaadisay hataa ciidankii Somalilandna xidhay, oo ay ku tidhi anigaa sidan ah oo idinkaa sidan, oo waxay rabeen inay ikubsadaan wax noocaas adigu ay sheegsheegaysay. Balse kolley inantan sababta lagu xidhay oo keliya ayaa ahayd in ay muuqaalkaas waxa weeye ay duubaysay ee ay kala dooratay labadaa magaalo ay Muqdisho dooratay in lagu xidhay, wax kalena laguma xidhin. Halkaa dad fara badan baa uga soo jawaabay markay Somaliland soo aflagaadaysay, dad badan oo reer Somalilandna kusoo dhigay oo waxa weeyaan kala noqday baraheeda bulshada, waxa weye daawadayaashii ay ugu jireen oo waxa weye taageeranimadoodii kala noqday. Inantii Miss World oo harig Muqdisho ku sugan ayaa tidhi iga badan dhulkaygu hooye weligayna ma iman doono, balse wiilka Haykal oo xidhiir rasmiya dhex maray ayaa loo malaynayaa waxa weye inuu isagu Muqdisho ka degi doono. Muqdisho ma lagu xidhi doono Haykal oo waxa weeye ay xidhiir rasmiya leeyihiin Miss World? Waa wararka yaabka leh ee baraha bulshada.